Xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee degmada Shinile ayaa dhagax dhigay masjid dhul uu ku wareejiyey walaal muxsina xaafadaasi Gamoora ee ka mid ah degmada Shinile. Waxaana si wadajira u dhagax dhigay dadka muxsiniinta ee bixiyey dhulkan in laga dhiso masjidka, islamarkaasina ugu deeqay 1500 oo karemitir. Waxaana dhulkaasi loogu talagalay in laga dhiso masjid iyo madarasaad. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha guddiga masjidka ama xubnaha Golaha Arrimaha Islaamka oo kala wareegaya masjidkan la dhagax dhigay, islamarkaasina ka warbixinaya in masjidkan hadda kadib loo baahan yahay in laga soo qeyb qaato dhismihiisa. Waxayna ugu baaqayaan dadka muxsiniinta in ay kala soo xidhiidhaan telefoonada iyo sidoo kale akownka masjidkaasi oo shaashadda idinku soo qorayno, islamarkaasina aad ku soo hagaajin kartaan wixii taageera ama aad kaga qayb qaadanaysaan dhismaha dhulkaasi loogu talagalay masjidka. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Waa masjidka Khulafaa Uraashidiin oo laga dhisayo duleedka magaalada Diridhabe, waxaana dhulkaasi bixiyey dad muxsiniin ah oo ku nool xaafadaasi Gamora ee ka mid ah degmada Shinile.
Waxaa la yidhaha magacayga Xasan Cumar Cilmi. Waxaana joognaa qabalaha Gamoora. Dhulkan aan dhex joogno, miskiidkan waxaan bixiyey miskiid waqfi yaan ula baxnay. Aakhiriya adduunyada waa la baahan yahay, xagga iibka un baanan u badannahay, xagga aakhirada lama xasuustee. Ilaahay dee meel sana nagu dhigay. Miskiidka waqfi baan u baxshay, waxaana ku wareejinayaa culimada xagga diinta mijilisa calaha ayaan u wareejina, xujadiisiina wataa.
Waa imse kaari intaa ku dar?
Waa 1500 oo mitir weeyaan.
Kaari. Awe kaari waa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله، أما بعد. Intaa kadib waxaynu joognaa waa qabalaha Gamoora ee degmada Shiniile ee gobolka City. Waxaynu ku sugannahay waa dhul awalaalkeen Muxsin Xasan au u bixiyey waqfi, auna u waqfay in masaajid looga dhiso bulshada. Dhulkaas au isagu yad u lahaa oo dhan 1500 oo kaarimitir. Dhulkaasna waxa walaalkeen ula baxay in masaajid looga dhiso bulshada qaryadan taalla, maadaama aynan masaajid lahayn. Kolkaa maanta waxaanu kala wareegnay xujaddii iyo dhulkiiba, waan kala wareegnay walaalkeen Xasan oo dhulkan waqfi u bixiyey. Annagoo ah golaha arrimaha islaamka ee degmada Shiniile ayaa waxaynu Xasan Cumar kala wareegnay dhul dhan 1500 oo kaarimitir oo ku yaala qabalaha Gamoora ee degmada Shiniile, dhulkaas oo laga dhisi doono masjid loogu magac daray Khulafaa Uraashidiin, loogana dhisi doono qaryadan bulshada ku nool. Sidoo kale masaajidkani waxa uu yeelan doonaa madarasad tu tarbiyo iyo tu xifdi qur'aanba, insha Allahu tacaala. Dhulkana sideed ku arkaysaan waa dhulkaa seeskiisa la jeexay ee aadka u ballaadhan weeyin. Kolkaa waa gegacad oo barxada. Waxaanan muslimiinta insha Allahu tacaala ku codsanaynaa dhulkaas au walaalkeen Xasan Cumar au waqfiga u bixiyey inay ka qayb qaataan, ay u soo dhisaan walaalaheenna muxsiniinta ahee la baxay khayrka, inay iyagna walaalaha kale muslimiintiihi ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidka iyo madrasadda Khulafaa Uraashidiin ee qabalaha Gamoora ee degmada Shiniile. Sidoo kale waxaynu dhulkan ku wareejinaynaa, annagoo agolihii arrimaha islaamka, guddi aynu u asaasnay gacan ku haynta iyo dhismaha iyo dhaqaale u raadinta masaajidkan. Guddigii aan u asaasnay ayaynu insha Allahu tacaala sharcigii iyo dhulkiiba aynu ku wareejin doonaa. Guddigaasna waxaa mas-uul ka ah waa Sheekh Cabdinaasir. Falyatafadal, isaga ayaan xujadii insha Allahu tacaala ku wareejinaynaa iyo masaajidkiiba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan leenahay maalinkan maanta barakaysan Ilaahayna na soo waafajiyey ayaa mahad iska leh. Awalan waxaan salaamaynaa culimada sharafta leh ee na soo ajiibtay, sida fiican noo soo ajiibtay. Marka taa sidaa quruxda badan waxaan leenahay falyatafadal mashkuuran baan leenahay. Sidoo kale waxaan salaamahaynaa laamaha kale ee amniga, waxaa weeyaan sida efamta, xaruntan efamta oo kale, sida fiican inoo soo ajiibeen ayaan salaamahaynaa. Waxaan salaamahaynaa bulshaweynta dhammaanteed meel ay joogaanba. Intaa haddaan kaga soo gudbo, waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin sabti ah. Hay, marka waa maalin taariikhi ah saa daraa'igeed, waana maalin bisha hijradu ay tahay 1445, bishii sideedaad labadeedii, hay, toddobadeedii wey. Hay, saa daraa'igeed waxaan leenahay masaajidka aad arkaysaan waa masaajidka ka kacaaya qabalaha, gaar ahaan Gamora oo hoos yimaada degmada Shiniile, sida aad maqlayseen, oo ku yaala Gamora. Hay, marka qaryadda gaar ahaan Gamora wey, oo magaalada Dirdhabo cidhifkeeda ah. Saa daraa'igeed waad arkaysaan masaajidka iyo seeskiisa intuu leegyahay, oo arre aad u weyn oo muxsiniinta waxaa weeya Ilaahay dartii nin muxsin ah oo khayrka jecel oo la baxay. Saa daraageed waxaan rajaynaynaa dadka kale ee muxsiniinta ee khayrka jecel inay iyaguna gacantooda ka soo geystaan. Dadka codka annaga inta maqli doonta iyo intaan maqal haddii la gaadhsiin doonaba. Saa daraa'igeed waxaan leenahay khayrka lagama dherga. Walaalahayga khayrka jecel ee muxsiniinta aha, waxaan leenahay wixii aad nagu saacidi kartaan ama ficila ama qowla ama gacana, insha Allahu tacaala la idiin tilmaami maayo. Waxaan anigu ka mid ahay macalinka madrasada dugsiga Gamora ayaan ahay. Saa daraa'igeed guddiga masaajidkana waan ka mid baan ahay. Waxaa kale oo aad arkaysaan oo dhinacyahayga taagan waa guddigii masaajidka. Waxaan ku baahin doonaa insha Allahu tacaala baraha bulshada lambaraantii dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ee ay nagala soo xidhiiri lahaayeen. Lambaraantaas insha Allahu tacaala ama ha noqdo lambarka masaajidka ama kuwa kaleba ha noqdee, kuwa annaga wixii muxsin ah ee mutadawaca ee khayrka jecel halkaa ayuu nagala soo xidhiiri doonaa insha Allah. Lambarka ugu horeeya insha Allahu wuxuu noqon qoraal baan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala, marka waqti gaaru noqon doonaa. Intaas kolley culimmadii ayaa ka hadashay, dad fara badan oo aqoon-yahanina waa ay daba taagan yihiin, fikirkooda iyo caqligooda insha Allahu tacaala way ka dhiiban doonaan. Anigu waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka mutadawiciintaha ee khayrka jecel waxaan leeyahay meel kasta ood joogtaan, masaajidka aad arkaysaan walaalayaal Ilaahay dartii baa loo dhisahayaa, waa masaajid dadka khayrka jecel gacantooda ha ka soo geystaan insha Allah. Waxaana insha Allahu tacaala inagu soo dhow bishii barakaysnayd, saa daraa'igeed waa gogoldhigado, waan soo dhowaynaynaa insha Allah. Falyatafadal sheekhana halkaasan.
Aad baad mahadsan tahay. War baashaan soo iga dur waraa. Dhagax inuu kugu soo boodi.
Soco, soco, soco. Soco, ma dhawey.
Haye, bas, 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 bas.
Aasaas soo dhex barey. Aasaas ku dhex.
War iska daa, war daa adu.
Awna asaaska xoog baa ku baxay mayn.
Aasaaska loo baana ku shub.
Haa, dib u qaad. Hay, sii daay, sii daay, sii daay.
Sawir, sawir, sawir.
Sawirana. Sii daay.
Haa, bilow. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sugarta biyar ku biiri, in yar biyo ku biiri. Majarafadda saddex jeer baa saa u dul dhigaysaan, inaguna dhagax kalaad sii dul dhigaysaan. Markaad sibidhka si markaa saa u dirtaan u dhiib sheekh. Ilaahay dhagaxaas sugartaa kaa horreeya, sibidhkaa kaa yar horreynaya dee. Dhagaxaad markaad dul dhigaysaan yaa sheekhaa nigu jiidi majarafadda ka banaa sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. إله نقابل إله masaajidkii dhisma ka yeel. Sug kabane, inagu ka hor ka taga dee, isla qabta dhagax, qofka keligii inuu qabanin waa la dhagax dhigayaa, moogtahay. War u banne adeer, dhabarkaaga xaggaa ka soo jeesa, eeg sawirka qaad. Kow, laba, saddex, dhigay. Ilaahu noo hagaaji. ما شاء الله، جزاكم الله خير wakaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu joognaa waa qabalaha Gamoora. Maanta ay bishu tahay February 17-keegii ama 7da bisha Shacbaan 1445. Waxaynu ku sugannahay qabalaha Gamoora. Waxaynu dhagax dhignay waa dhismaha masaajidka Khulafaa Uraashidiin ee qabalaha Gamoora ee degmada Shinile. Masaajidkan oo dhulkan laga dhisayo au ku waqfay walaalkeen Xasan Cumar, au waqfi ula baxay dhul dhan 1500 oo kaarimitir, ayaa waxaad arkaysaan dhagax dhiggii masaajidkaas inaynu maanta dhagax dhignay. Sidaas liajligeed masaajidkaasi waa dhulkaa bannaaneed arkaysaan dhagax dhigiisa een dhagax dhignay. Waxaan walaalaha muxsiniinta ah ka codsanaynaa qurbajoog iyo qaranjoogba inay ka soo qayb qaataan dhismaha beytka Ilaahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkaa la dartii masaajid u dhisa ee guri Ilaahay u dhisa, Ilaahay isagna jannada ayuu guri uga dhisaa. Sidaas darteed waxaan muslimiinta ugu baaqaynaa oynu ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidka Khulafaa Uraashidiin aynu dhagax dhignay maanta ee qabalaha Gamoora ee degmada Shiniile, inay ka qayb qaataan oo dhaqaale ahaan iyo xoog, muruq, maal, maskax inay intaba kaga qayb qaataan ayaynu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale lambarada lagala soo xidhiidhayo ama akownka masaajidkuna waa kashaashada hoose ka muuqda, inay halkaas kala soo xidhiidhaan insha Allahu tacaala ayaynu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Masaajidka maanta halkaan ka dhagax dhignay, horta bilaa masaajid baan iska hayn annagu kolka hore. Muslimiinna waa nahay, dee masaajidku noo dhisma aad iyo aad baan u jecel lahay. Markaan dhagax intii horreysay waan roganay, iminkana inaan bilownaan doonaynaa. Wax kharashoon u haynina ma jirto. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiso oo masaajidka nala dhisto.
Muslimiinta halkan Gaboodiga baan nahay. Miskiiska wax biya Xasan Cumar Cilmi walaalkii baa bixiyey walaalkii. Waxaan ka codsanaynaa ummadda, wax alla waxaanu haynaa lama jiro. Dhagaxii umaa shubnay, halkii umaa joognaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inayna soo gargaarto,
naga soo caawiso.
Naga soo caawiso miskiiska ayaa ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay. Ku darada.
Asalaamu calaykum. Waxaa weeyaan sida horeyba loo soo sheegay, waa miskiidka aad arkaysiin ee dhagaxa la dhigay, waa Gamooro. Wuxuu ku yaalla ka bixiyey magaciisa haray baa kuwa bixiyey, haray baa magaciisa loo sheegay. Muslimiinta waxaan ku codsanaynaa qurba joog halkay doontaba dadka khayrka jecel, waxaan ku codsanaynaa inayna gacan qabato. Kharash uma hayno, laakiin howlaha waa annaga aan madaxeedii dhignay. Waxaa u taallaa muslimiinta, u taallaa dadka khayrka jecel inayna soo gacan qabtaan baan.
Ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad Ilaahay baa iska.
Sax.
Ilaahna waafajiyey.
Aamiin.
Tawfiiqda martay wanaagsan Ilaahna waafajiyey. Maanta waxaan dhagax dhignay waa miskiidkii koowaad ee qabalaha Gamoora ee magaciisuna yahay Qolfa Uraashidiin. Muddo badan baan hawshaan martay niyadda ku jirta u fikiraynay. Wanagaa dhagax wixii taalkayagu ahaa wixii oonan miskiidka horta jeexin baan dhagaxii dhignay, madrasadiina waan dhisnay. Miskiidkaa naga maqnaa, miskiidkiina Ilaahay wuuna waafajiyey. Wanagaa maanta dhagaxii horreeyay waa kaa la dhigay. Marka horta Ilaahay waxaan maaragtay iyagana mahad u celinayaa intaa maaragtay kasoo qayb gashay, ama culimo leh ama maaragtay kuwa maaragtay adeecadda naga soo booqdayna waan maaragtay waan u mahad celinaya iyagana. Intii kasoo qabsayna waxaan leeyahay Allah yacisag, Ilaahay ka jazaaysiiyo. Waxaana leeyahay waa bilow hawshaasi. Muslimiintana meeshay doonaan ba ha joogaan, warkaa intii u gaadho waxaan ka codsanaynaa inay gacmo furan maaragtay si hagarlaana inay noo garab joogsadaan baan iyagana ka codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba guddiga masjidkan ayaa waxay ugu baaqayaan dhammaan dadka muxsiniinta ah inay soo taageeraan, islamarkaasina ay kala soo xidhiidhaan lambaraanta shaashadda idinka muuqda iyo akawntiyadaasi oo kala Abyssinia Bank iyo Commercial Bank. Waxayna halkaasi ku dhagax dhigeen dhulkaasi ninka muxsinku Ilaahay dartii u bixiyey ee lagu talagalay in laga dhiso beytka Ilaahay oo ku yaala goobaha meel u dhow waddada laamiga ee Jabuuti, gaar ahaan goobta lacagta lagu bixiyo ee Laasdheere, iyadoo qabalaha xaafadaasina lagu magacaabo Gamoora ee ka tirsan degmada Shinile. Waxaana xafiiska golaha arrimaha islaamka ee degmada Shiniile uu dhagax dhigaasi kadib uu baaq u dirayaa dadka muxsiniinta inay soo dhisaan masjidkan, islamarkaasina cid kastana ay kasoo qayb qaadato dhismaha masjidkan. Beydkan Ilaahay waa goob istaraatiiji oo magaalada ay u fidayso, islamarkaasina dadka musaafiriinta ay ku tukan doonaan. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahayna jannada ayuu guri uga dhisayaa. Waxay dadka halkaasi ku nool u tafaxaydanaya oo ay bilaabeen inay jeexaan goobtaasi masjidka loogu talagalay, islamarkaasina ay gacantooda kaga qayb qaataan qaybta hore ee dhismaha, iyagoo ka codsanaya dadka muxsiniintana inay kala soo qayb qaataan oo ay ku soo hagaajiyaan lambaraanta shaashadda idinka muuqda iyo akownkaasi masjidkaasi loo sameeyey. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay guri u dhiso, Ilaahayna jannada ayuu guri uga dhisaa. Waa dhul sadaqatuljaariya loo bixiyey oo laga dhisayo masjidkaasi xaafadaasi ku yaala oo ah goobta loo duleedka magaalada Diridhabe, islamarkaasina goob istaraatiiji ah oo dad aada u tiro badan masaajid la-aan ay ugu tukadaan waddooyinka. Haddaba fadlan ka qayb qaado dhismaha masjidkaasi, kalena xidhiidh dadka halkaasi degan ama guddiga masjidkaasi lambaraanta shaashadda idinka muuqda iyo sidoo kale akawntiyadaasi. Adigoo jooga meel kasta dal iyo gudaba, waxay kuu baaqayaan guddigaasi inaad ka soo qayb qaadatay dhismaha goobtaasi masjidka loo bixiyey, iyadoo dadka xaafadaasi ku noolna ay isku tashi hadda ay ku bilaabeen oo ay bilaabeen jeexista iyo sidoo kale inay dhagaxaba u rogaan. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka Ilaahay guri u dhisa, Ilaahayna jannada ayuu guri uga dhisayaa. Fadlan ka qayb qaado. Waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan.